Keedii waaweynaa waa dhimatay, kuwii yaryaraa waa ku daba jiraan. Wax culuumtii reebahayana ma jiro. Culumtii shareecadu waxay iska noqotay shay aan loo qasdino, ninkii u qastana uusan meel badanba ka gaadhinba. Tii nebigu sheegay wey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ilaa heer waxay gaadhi doontaa cilmiga iyo diintu siday u baaba'ayso, heer waxay gaadhaysaa uu nebigu sheegay sal lla alay wasalam, yadrusu alislaamu kamaa yadrusu washyu thawb. Islaamku waa duugoobayaa sida marada xararhkeeda lagu xarxardho ay u duugowdo oo kale, ilaa dadka qaarkood ay gaadhaanba inayna garanaynin soon wuxuu yahay iyo salaadii waxay tahay iyo xaj wuxuu yahay iyo sadaqa waxay tahay, wax ay ka warhayaan faraa'idii waaweynaa ee diinta xataa kama warhayaan. Kitaabka ilaah habeen baa lagu soo guurayn, markaasaan waxba laga reebayn. Dad baa soo hadhaya marka, islaan duqoo weyn oo da'ah iyo oday weyn oo isaguna da'ah baa soo hadhaya. Salaad ma yaqaanaan oo soon ma yaqaanaan oo sadaqa ma yaqaanaan, inay sameeyaan iskaba dhaafi xataa ma garanayaan. Laakiin waxay leeyihiin laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah, intaasaanu ayeeyooyinka awiyadna ka soo gaadhnay, intaasay haystaan. Laa ilaaha ila allah Muxammadun rasuulullah. Salaad ma yaqaanaan, soon ma yaqaanaan, cibaado kale ma yaqaanaan, halkaa kelimay ku midsan ku dheggan yihin. Xudayfa xadiidka warinaya, nin ardaygiisa oo la yidhaahdo yacni waxa weeya Sila la yidhaahdo ayaa wuxuu yidhi, Xudayfow, dad aan salaadna aqoonin, sakana aqoonin, xajna aqoonin, sadaqana aqoonin, laa ilaaha ila allah keliya afka kale maxay u tari buui, maxay u tari? Waa ka jeesaday Xudayfa, waa ku soo celiyey, waa isaga jeesaday, waa ku soo celiyey. Markii saddexaad bu wuxuu ku yidhi, tunjiihi min annaari yaa Sila buu ku yidhi. Silow, laa ilaaha ila allah masale sahlan hamoodine, naartay ka badbaadin buu yidhi. Laa ilaaha ila allah ay awowye iyo aabba ka soo gaadheen ay ku dheggan yihiin, diinta inteedii kalena ayna kaba warhaynin, intaasi naartay kaga badbaadayaan buu yidhi. Laa ilaaha ila allah naartay ka badbaadin buu yidhi. Ilaa heerkaasuu gaadhaya. Maxaa keenaya? Cilmigii shareecadaa laga fogaanayaa, jahli baa camimaya, ilaa heer dadku waxay gaadhayaan xataa faraa'idii waa arkaantii waaweyneed ee diinta inay jaahil ka noqdaan. Wa ficlan waa midda maanta in meelo badan ka jirto, jahli mutbaq ah baa ka jira meelaha qaarkood. Meelaha qaarkoodna waxoogaa saxwa ah baa jirta, laakiin saxwadii kacday iyo baraarugii xooggii loo baahnaa aqoontiiyo barashada diinta in la saaro lama saarin. Waxoogaa keenna ugu rooni waa wadaadkaa waxoogaa dhowrka kitaab laqmaystay, afaraydiisana tuuran kara, laakiin aynan intaaba u dhaafsiisnayn. Waraaway muxuu ahaayey yacni aqoontii xeesha dheerayd ee cilmigii qur'aanka iyo cilmigii sunnada iyo fiqhigii iyo siyaasadii sharciga iyo aawey wixii maya, intaasaa lagaga kaaftoomayaa. Marba hadduu xoogaagiisa tuuran karayo waa sheekh waay, laqab sheekh iyo muxuu ahay macallin iyo imaam iyo wabillahi tawfiiq, warku intaasuu ku egyahay. Musiibo weyn waay. Ummaddu markay cilmiga shareecada ka jeesato, barashada diinta ay ka tagto, musiibo ka weyn oo ku dhacaysa ma jirto. Calaamaadka iyadana ka mid taho nabigu ku tilmaamay sal alla alay wasalam, calaamaadka waxaa ka mid ah in ay bataan dadka booliiska la yidhaahdo ee u kaalmeeya madaxda daalimiinta ah, caawiya ee dadka u garaaca, dadka u garaaca, u tuma oo shaabuugga wata. Kuwaasi soo bixidooduna waa astaan cala inay qiyaamadii saacaddii soo dhowdaa ku tusay, oo nabiga ka sugantahay sal alla alay wasalam, yakunu fi hadihi alummati fi aakhiri azamaan rijaalun. Aakhiru zamaanka waxaa imaan doona qiyaamadu markay soo dhowdahay rag shaabuugyo wata, jeedal bay wataan, kaannaha adnaabu albaqar, lo'da saynteedoo kale ah, dadkay ku garaacaan. Yaqduuna fii sakhat illaah wa yaruuxuuna fii qadabihi buu nabi sal lla alay slam. Subaxdiina ilaahay cadhadiisay ku kallahaan, galabtiina ilaahay cadhadiisay la soo carraabaan. Adiga booliis haddaad maqasho waa meelay balaaya taallo waay, khaasatan dowladda iyo nidaamka meesha ka dhisani hadduu daalim yahay oo cadaaladii ayna jirin, waxa aad wax u garaacayseed wax u tumayso waa nidaamkaa daalimkaa waay. Kuwa nebigu tilmaamay sal lla lay slam kuwa noocaas ayaga keliya ma aha, andimada daalimada ah ee cadaaladda aan ku salaysnayn oo dhan wixii la shaqeeyo oo dhan oo wax u garaaca oo wax u tuma oo wax u xidhiidha, kuwaa iyagaa waay.
Yaqtuuna fii sakhat illaah wayaruuxuuna biqadabihi. Dadka noocaasa badashadooda iyo soo bixidooduna astaan calaamaadka qiyaamada ka mid ah uu nabigu ku sheegay sal lla lay slam. Waxaa ka mid ah zinada oo faafta, zinada oo faafta oo badata. Zinadu ficlan way jirta waqtigii nabiga sal lla lay wasalam, saxaabaa jirtay zina ay ka dhacday oo qaar la xaday oo qaar la dilay. Haa, zinadu marka way jirtay sideedaba. Mujtamac aan laga helaynin dad khaldamaya ma jiro, laakiin waxaa laga hadlayaa markay intay xadda dhaafto bannaanka u soo baxdo. Oo nabiga sal alla alay wasalam waxaa ka sugan inuu yidhi ummaddayda layakuunanna fii ummatii aqwaamun yastaxilluuna alxira waalxariira waalmacaasif. Ummaddayda waxaa laga heli doonaa dad xalaalaysta oo bannaysta baasha la yidhaahdo zinada, xariirta, qalabka la garaaco ee lagu ciyaaro sida muusiga iyo macnaha waxyaalaha la garaaco o dhan, dad xalaalaysta imaan doona ummaddayda ka badan uri sal lla alay waslam. Xadiid kale wuxuu ku leeyahay allaha naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, ummaddani dhammaan mayso ilaa uu ninku haweenayda intuu isu taago fayaftarishuhaa fi tariiq, jidka intuu ku qabsado uu jidka dhexdiisa ku goglado. Meeshay baashu gaadhay, baashii guryaha iyo laalaabka iyo lala geli jiray dariiqa dhexdiisuba ku goglanayaaba. Ilaa heerkaa ay gaadho ummaddani dhammaan maysa buu nabi sal lla alay waslam. Ayib, fayakuunu khiyaaruhum yowmaidin man yaquulu, dadka maalinkaa jooga kooda ugu akhyaarsan ee ugu dadnimo badan waa midka dhahaya kaas haweenta ku qabsaday jidka dhexdiisa ayuu wuxuu ku leeyahay low waaraytahaa waraa'a hada alxaa'id. War heedhe, warniyo waxoogaa maa derbiga dhankaa shishe kala marti. Ma aha war zinada iska daa, ma aha, way soo dhaaftay. War guriga la aad ma aha, hoteelka la aad ma aha, warniyo bal waxoogaa jidka dhinacan ugala yara baxo, halkan la yara tag wa. Dadka ninka ugu akhyaarsan baa maalinkaas sidaa dhihi doona bu nabi sal lla alay slam. Soo saas maaha, tabtaa wa. Adugu bal Yurub iyo reer galbeed iyo reer bari iyo meelaha fasaadku uu bannaan ka dhigtay balu fiirsa adiga, saas weya. Jidadka iyo bannaanada iyo dal lagama leh. Adiguna inaaduun muxuu ahay waxoogaa iimaana qalbigaaga hadduu ku jiro, waxoogaa isdhuudhuubun inaad ku marta mooye, xagtaa dhankan ula durug ma dhihi kartid. Maadaa dhihi kara dhankaa ula durug? Xorriyaddiisii baad meel kaga dhacday. Ya hay faragelini waay, maxaa u faragelin adiga? Dadku waa xor, waxay samaynayaan xor bay u yihiin, tasarufaadkooda xor bay u yihiin. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam taasi markay timaado qiyaamadii suga, qiyaamadii suga, qarkay saarantaa wey macnaha. Sidaas weyaan. Xadiiskaasi Abu Yacla baa wariyey, isaguna waa xadiis sugan waay. Waxaa ka mid ah zinada faafideeda, waxaa iyadana uu nabigu sheegay sal alla alay wasalam ribada faafideeda iyo xaaraanta cunideeda ayaa iyaduna aad u faafi doonta, aad bay u faafi doontaa. Bayna yaday saacati yadharu riba. Waxaa cajiib ah, zinada ummaddayda qaar baa bannaysan doona buu nabi sal alla alay wasalam. Maanta adduunku meeshuu marayo nidaam ahaan, haddaad tidhaahdo zinadu waa xaaraam, waddamada qaarkood agtooda dembi bay ka tahayba inaad tidhahdo waa xaaraan. Waxaan xusuustahay maalin dhoweyd oo muxuu ahaayey Yurub Turkiga ay wadahadal u socdeen, oo Turkigu inuu ku soo biiro uu isku dayahay, Yurubna ay hangool isaga hayso waxoogaa iska celinaysa. Shuruudihii lala galay waxaa ka mid ahaa Turkiga, haddaad doonaysaan inaad nagu soo biirtaan, qawaaniinka idiin yaalla waa inaad wax badan ka beddeshaan. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid a zinadu waa jariimo, beddelaa la yidhi. Intay nidaamkiinna iyo dastuurkiinna ay ku jirto zinadu waa dembi, naguma soo biiri kartaan. Turkiga maalinkii baa laga saaray nidaamkiisa oo zinadu waa dembi waa laga saaray si ay Yurub ugu soo biiraan. Ilaa ay haddana ma hayaan, soo ma? Allana waa ka fogaadeen, Yurubna waa ka fogaadeen. Waxba ma hayaan. Ilaa heerkaasay gaadhsiisan tahay. Xataa zinadu waa xaaraam, waana xun tahay, waa akhlaaq darra, waa fuxshi inaad tidhaahdaa waaba jariimaba. Iskaba dhaaf muxuu ahaaye wax kale inaad kaba hadashay samaynteediiyo warkeeda iska baddaa, inaaba tidhaahdo waa khalad baa dembi ah. Caalamku meeshaasuu maanta maraya. Nebigu sal alla alay wasalam miduu tilmaamayana taa iyadaa wey, waxyaalahaas imaan doona ayuu ka sii warramay. Ribadaa ka mid ah Oo Nebigu uri sal lla alay wasalam markay qiyaamadu soo dhowdahay ribadaa faafi doonta. Zaman waxaa imaan doona, nebigu uri sal lla alay wasalam, uusan ruuxu u aabayeeli jirin xoolaha meeshuu ka helo. Haa, meel alle meeshay wax ka soo galaanba uu iska qaadanaa, laakiin isweydiin maayo ma xalaal baa mise waa xaaraan. Ha, ma xalaal baa mise waa xaaraam. Xalaasha waxay yidhaahdaan alxalaalu maa xalla fii yadika waalxaraamu maa xurimta minhu.